Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka daahfuray mashruuc ballaadhan oo drainage ah oo biyaha magaalada fadhiista badda loogu darayo. Mashruucan ayaa waxaa fangaraynaysaa hay'adda JPLG oo dowladaha hoose qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland ka taageerta dhinaca horumarka. Mashruucan oo saaka wejigiisii koowaad lasoo bandhigay oo ah daraasadda sistamka drainage-ka iyo kala saraynta dhulka iyo badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, marti sharaf oo ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Haddaba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey habka dariiqa ay u mareen sistamkan iyo weliba sidii ay u bixiyeen qandaraaskan.
Inaynu ka gudubno, aynu u gudubno bal sidaynu u maarayn lahayn oo aynu biyaha eriyada degmadu ku fadhido mid walba halka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, halkii ugu talagalay innagaa degnay, maadaamayn degsiima ka dhiganay meeshuu mari jiray, inaynu haddana u kala rogno dhulku siduu u kala janjeero. Sidaa awgeed wixii magaalada ka baxsanna in dibadda looga saaro oo lagu daro dooxyada oo ay badda labada dhinac ka galaan, wixii magaalada gudaheeda ka abuurma ee dhibicda magaalada gudaheeda ku dhacdaana sidaanay environmentkana dhibaato ugu keenin, bulshadeennuna aanay xanuun nooga qaadin, inaynu horta bal dhulka liqsiino oo sida adduunku ugu horumaray aynu inaguna bal aynu isku dayno. Macnaheedu maaha intaanu bilownaanu dhammaynaynaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaanu qaban karno, inaan isku dayno horta oo aynu tilmaamno 500 mitirna ha noqotee, bal hadda inaynu wax qaban karno oo bal waxa siday dadku u gudbeen u gudbi karno inagu. Sidaa awgeed iyadoo degmadan Berberi ay hormuud ka tahay degmooyinka TBLT-ga, calaashaan waxaan uga jeedaa waxqabadada marka brogaraamkan la qabanayo ay ku dhaqsan jirtay mashaariicda TBLT-ga ayay maanta ugu hooseysaa, ugu liidataa. Waxaana liidashada keenay aqoontii baa la waayey. Iska daa samayskii aynu samayn lahayne, waxaynu weynay cid inoo samaysa BOQ-gii. Bal hadda dhulkan kala sarreyntiisa iyo biyuhu meeshay marayaan, baddan u jirta 1 mitir iyo wax ka hooseeya, bal sida biyaha aanay marna badda dib inoogu soo noqonin ee biyuhu si smooth intay u socdaan ay badda galaan, samayntiisii waan publish garaynay, idaacaddaanu ka sii daynay, miidiyahaanu ku sii daynay, maxaan ku dhahdaa, jaraa'idkaan ku qornay, websaytadaan ku qornay. Waxaan weynay wax soo tartamo oo codsadaba. Waxay nagu noqotay yaro xoogaa anfariid bay nagu noqotay. Mashruuc ayagii baa cid kale la siiyey mooyaane waaba la waayey, waxa waxaan qabtaba way nagu adkaatay. Sidaa awgeed hal shirkada oo Somalilander ah ayaa keligeed soo waanu celinay, bal cid kale ha soo labayso, waaba haddii cid kale ha ku qabsato. Muddo badan waxaa naga lumiyey waktiga iyagii, iyadoo sanadka gudihiisa la doonaya inuu dhammaado mashruucani, ayaa finally waxay soo taagay kambanigan iminka helay. Kambanigani kii samaynayey maaha, waxaan jeclaa inaan yaro caddeeyo, kii dhisayey horta maaha oo ilaa hadda kii dhisayey maynaan gaadhine, bal horta kala sarreynta magaalada iyo biyuhu say uga baxayaan iyo drainageka la samaynaya waa noocee, qaabkee buu noqonayaa, sidee baa loo samaynayaa, cost-kiisu muxuu noqonayaa, samayntiisii weeyi, BOQ-giisa samayntiisii weeyi iyo macluumaadka bayse taladii lagu ogaado biyahan magaalada xaggay marayaan. Marka waxay nagu qaadatay sanadka gebagabay nagu yahay, weli culays baana saaran. Waxaanu hore u ballan qaadnay wax kasta oo ay hay'aduhu qabanayaan, maadaama annaga wax naloo qabanaya, anaguna inaanu markaan ugu yeernahay 50% contribute garayno haddaanan ka badaninba. Sidaa awgeed sharaxaadda ku dheeraan maayo, de waynu joognaa, waynu fadhinaa oo waynu faa'iidaysan doonaa. Waxaan jeclahay halkan in yar ka yara caddeeyo mashruucan TBLT-ga la yidhaahdaa ama hay'adahan ku bahoobay, maxaan ku dhahdaa, Joint Program Local Governmentka. Waxaan odhan karaa intan hay'adaha aan arkaynay waa hay'adaha ugu transparent-san ee waxoodu yihiin wax cad Oo la taaban karo, la wada wadaagayo. Hay-adaha kale waxaa laga yaabaa in aad ku dhibaatooto oo aad kaba weydo qaabka aad u doonaysa waxaaga, oo isagoon waxba ku weydiin mashruuc see kaa qabto. Laakiin mashruucan adigaa xulanaya, waxaa lagu odhanayaa waa 200,000 baad haysataa ama 150,000 baan ku haynaa, maxaad ku qabsanaysaa? Dabadeedna adiga bulshadaada iyo baahideeda adigoo oge waxaad ku og tahay baad ayaad ku qabsanaysaa. Marka ma doonay waqtiga inaad ka qaado. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, waanu idinku faraxsannahay. Dadka reer Berbera iyo martidaba waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay fikirkiina, taladiina. Cidda loo qabanaya, cidda loo shaqaynaya waa idinka. Cidda wax la doonaya in wax loo wanaajiya waa idinka. Tala wadaag baynu leenahay. Waxaan kusoo koobayaa, iyadoo waqtigu nagu dheer yahay, waxaan kusoo koobayaa halkaasaa lagu soo bandhigi doonaa, waynu wadeegi doonaa insha Allah. Dabadeedna waxaynu wax ka weydiinayno ciddan waxay noo samaynaysa wax ka weydiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Albalad, waxaan kusoo dhaweynaya. Oh, salaman kanad ka dheh.
Waxaa isaguna si qoto dheer sistamkan biyaha badda lagu darayo magaalada Berbera uga hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.